بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Ardayay, isku soo laabad wacan oo wanaagsan. Casharkayga maanta wuxuu ku xiran yahay cashirkii wuxdada shanaad ee cashirkiisii koowaad oo ahaa alriba, kii labaad oo ahaa, kii koowaad oo ahaa azakaa, zakaat alamwaal, iyo kii labaad oo ahaa albeyc. Hadda insha Allah waxaan bilaabnaa cashirkayga saddexaad oo ah alijaaratu, kirada. Kira maxaa la yihahdaa? Mafhuum alijaarati wa mashruuciyatiha, mafhuumka laga garanaya ijaarada iyo sharciyadeeda maxay tahay? Alijaaratu hiya caqdu bayna طarafayn yuqadimu axaduhuma bimawjibihi manfacatu lilaakhar muqaabil ciwatin macluumin. Ijaaradu waxa weeye heshiis dhex mara laba qofood ay isu soo bandhigaan, midkood uu soo bandhiga waajibaad uu ku doonaya inuu ka faa'iidaysto lilaakhar, midka kale, muqaabil ciwadin macluum, asagoo ku bedelanaya macluum la garanayo. Waxa weeye inuu qof doonayo inuu kaa kiraysta gurigaagii, kuuna soo bandhiga wixii uu ku siin lahaa oo lacag kira ah, adiguna aad siiso, ayaa waxa la oo ku kala bedelataan ayaa waxa la alijaara. Waqad habata mashruuciyat alijaara fi kitaab illahi wa sunnati الnabiy sala allahu calayh wasalam. Waxaa sugnaatay oo ku sugan xaqiiqdii ijaaradu kitaabka Allah inay mashruuc ku tahay iyo sunnada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ama kitaab faqowl llahi tacaala, kitaabka markaan ka hadlayno, Ilaahay wuxuu leeyahay markii Nabilahi Muuse calayhi salaatu salaam labadii gabdhood ee walaalaha ahaa ee ceelka fadhiyey, ee markay ceelka fadhiyeen oo u yimid ayagoo harkii harsanaya, ceelkiina rag ay ku buraanduumayaan, aysan wax ka qaban karin, xooggiisii awooddiisa Ilaahay siiye darteed iyo naxariista Ilahay ku abuuray Nabilahi Muuse calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey inuu ceelkii u dhaamiyey gabdhihii, kadibna ay baxeen oo gurigoodii ay tageen ayadoo qoraxdii soo jeedo. Aabboodna uu arrintaa la yaabay. Marka uu weydiinay ee u sheegeen ninka iyo siduu ahaa, kadibna ay ugu yimaadeen geedkii ee keeneen gurigii si looga abaalmariya waxa uu u sameeyey. Kadibna gabadhii rooneed ay tiri: "Ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin." Ayadoo aabbeeda la talinaysa waxay tiri: "Aabbow, noo kireey. Wax la kiraysta qof waxaa ugu fiican qof xoog leh, aamin ah." Waa labada qodob, aamin iyo xoog, labada inuu isku darsada wey. Ama sunata nabawiy sala allahu alay wasallam, sunnada Nabi Maxamed alayhi salatu wasalam, faqad habatat ana nabiy sala allahu alayh wasalam, rasuulkeena suuba nabadgelina alay sala siiya, wuxuu kiraystay, istaajara rajul ismu Cabdullahi bni Qurayd. Cabdullahi bni Qurayd wuu kiraystay cinda hijrati ila almadiinati almunawara. Urayqidkan, Cabdullahi bni Urayqidkan, waxaa loo kiraystay inuu rasuulka iyo tago, rasuulka iyo Abibakar ee waddada tuso magaalada Maka ka baxaysa oo tegaysa Madiina. Intaasaa loo kiraystay asaga cinda hijrati ila almadiinati almunawara, wadalika liyaduluu calaa ariiqiha, soo waddadeeda u tuso wey. Marka taa haddaan aragnay kiradu inay mashruuc tahay, inuu kirada laba qofood caqdi dhex maray yahay, maxaa noo hari kara? Waxaa noo hari kara arkaan lijaara, tiirarku ay kirada leedahay. Kiradu tiirarkeeda waa shan. Shan oo maxay tahay? Almu'ajir, kii wax kiraysanayay oo kiraynayey. Almustajir, kii wax ka kiraysanayay qofkaas. Almu'ajir, shaygii la kiraysanayey. Alujrati, lacagtii lagu bixinayey. Asiiqati, labada qofood hadalkii dhexmarayay. Almu'ajiraan ku laaban, waa tarfu aladii yamliku shaya alladii yuraadu istijaaruhu, waa qofkii doonayey inuu wax iska kireeyey. Anaa guri leh, inaan kireeyaan raba, anigu maxaa ahay marka? Mu'ajir baan ahay. Labo, almustajir waa tarfu aladii yarqabu biistiijaarihi, waa kii doonayay inuu wax iga kiraysto. Adiga wey, waxbaad doonaysaa inaa iga kiraysato. Maadaama adigu doonaysa wax iga kiraysa, almustajir baa tahay adiguna. Almaajuur waa shay alladii yarqabu almustaajiru fi istiijaarihi. Mu'ajirkan waxa weeye shaygii adigu aad doonaysa inaad iga kiraysato, guri ha aado, gaari ha aado, aniba i kiraysa haddaa rabtide, waa sida. Alujratu waa mablaqu alladii yadfacu almustaajir lilmu'ajir, waa xoogaagii lacagta khidmada la bixinayey, gurigaaga kiradiisii, lacagtii kirada ahayd oo la bixinayay. Asiiqa wahiya aliijaab walqabuul. Iijaab maxaa? Iijaab waxaa la yidhahdaa hadalka koowaad ee ka soo baxa qofka bini aadanka ay wax doonaya ama afkiisa oo kutusinaysa rabid. Hadalkaa rabid buu kutusaya. Walaalow, gurigayga iga kirayso iyo walaalow, gurigaaga iga kiray, labadaba waa rabid. Walqabuul waa hadalka dabagelaya oo dhahayay waan kaa aqbalay, waan kaa kiraynaya ama waan kaa kiraysanaya. Anwaac lijaara, kiro meeqay u qaybsantaa? Anwaacu lijaara laba nooc bay u qaybsantaa, laba nooc. Ijaarat lamwaal, in xoolo la kiraysto, wahiya alatii takuuna fii maalin min amwaali. Maxaa ka mid ah? Kalcaqaar. Caqaar maxaa la yihahda? Caqaar waxaa la yihahdaa waxyaalaha Aan guurguurin, sida dhulka, beerta, guriga, hoteelka. Ha, caqaar baa la caqaar waxaa lagu daraa laba shay oo waxaa loogu daraa xag dhaqaale inay qaali yihiin, doonta iyo waxaa lagu daraa diyaaradda. Dadka adduunka cilmiga barta, aqoonta barta ganacsiga, waxay ku daraan labadaas. Awil manquula, manquul waxaa la wax walba oo guuraya, sida ratiga, faraska, dameerka haddaa kiraysanaysid, gaariga, waxaasaa laa'idan. Ijaarat alacmaal, ijaarada shaqada ah, qof inaad xooggiisa kiraysato. Fahiya alatii takuunu fi camal min acmaal yuqadimu axadu طarafayn lilaakhir. Ha, waa shaqo mucayan baad ii qabanaysaa, walaalow kaale, ama wadda ay tusaysaa, ama guri baa ii dhisaysaa, ama god baa ii qodaysaa, shaqo mucayana, ama gaari baa iga shaqaynaysaa. Ha, shaqo mucayana, shaqada noocaas, ama bir baad ii tumaysaa. Ha, walajiru fi ijaarati alacmaali, la kiraystaha loo kiraystay ijaarat alacmaal waa laba nooc. Maxay tahay? Ajiir lkhaas iyo ajiir mushtarak baa lahaa, kii khaaska ahaa iyo kii mushtaraka ahaa. أجير الخاص وهو الذي يعمل لشخص واحد مدة معلومة، ولا يجوز للأجير الخاص أن يعمل لغير مستأجره في أثناء الإجارة. أجير الخاص waa kan halkii shaqo loo dirsaday oo qofkii u dirsaday uu hayo ilaa uu ka dhammayo, shaqo kalema qaban karo. Guri baa ii dhisaysi, gurigaas derbigeeda shaqadeeda wadaa, keygoo aad dhamayn koo kale ma aadaysid. God baad ii qodaysi, godkaygoo aad dhamayn meel kale ma aadaysid. Ha, ajiir الخاص wey. Ama ajiir المشترك وهو الذي يعمل لعامة الناس, waa dadka guud oo dhan u shaqeeya, kalxadaad, ha, sida tumaalkii biraha tumaya. Ha, tumaalka adduunka waa shayga ugu qaalisan. Annaga waxaan u naqaanaa tumaalka kan tooreyda wax sameeya, gaariga, mobaylka, wax walba oo aad gacanta ku haysto, laptop ka bilaab. Shaqada waxaan ku haynaa 90% waxaa sameeyey tumaal. Tumaalka waa ninka ugu qaalisan dunida. Ha, laakiin annaga jaahilnimada keenaysa inuu tumaalka yahay dadka ugu liito. Wanajaar, kan sariiraha iyo adduunka sameeya. Ha, asagoo sariir kuu samaynaya oo sariirtaa samaynaya, xaq wuxuu leeyahay inuu qabto qof kale sariirtiisa, inuu laba musbaar ku dhufto xaq buu leeyahay. Walkhiyaad, xarqaanlaha. Xarqaanlahu shaatigaaga soo tolaya, ma shaati kale ma taaban kartid. Wiil arday oo waddada maraya soo maray, wuxuu yidhi: "Macalin, adeero, iskuulka u socdaa, surwaalka intaa iga tol." Ha, wuu ka tolayaa, adiguna ma ka celin kartid. ويجوز للأجير المشترك أن يعمل للناس كافة، ولا يحق لمن استأجر أن يمنع من عمل لغير من الناس. Ma awoodid, umana lihid awood, ikhtisaasiyaadna kuumaha inaad ka joojin kartid ajiirulkhaaska wuxuu asaga shakhsiyadiisu qabanayo. Shuruud alijaara, kiradu shuruudaha ay leedahay meeqa tahay? Waa lix shuruudood. An yakuuna alcaaqidaani baaligiina caaqiliin, labada qofood wax kala kiraysanayso waa inay qaangaarna yihiin, caqlina leeyihiin. Meeshaas maxaa ku baxay? Inay waala yihiin baa ku baxay, inay sabi yihiin baa ku baxay, inay sabi hayr mumayis yihiin waa ku baxay, ama mumayis ba u yahay. An tatima alijaaratu bitaraadi bayna alcaaqidayn, waa inay ku dhammaystirmadaa kiradii raalli ahaansho labada dhinac ka timid. Waa inuu qasab isan ka dullayn, gurigay ku deg iyo ku degimaya iyagoo ku kiraysta inaysan ku dhicin, way raalli ahaansho. An takuuna almanfacatu almubaaxa sharcan kalistiijaari lisakan, waxa aad kiraysanaysa faa'iidada aad ka rabtid ama gurigaas aad ka rabtid waa inuu noqdaa wax diintayada ee ogoshahay. Ha, gurigaagaan kiraysanaya, maxaan ka dhiganaya? Qaad baa lagu cunaya. Gurigaagaan kiraysanaya, maxaan ka dhiganaya? Khamraan ku gadaya. Gurigaagaan kiraysanaya, maxaan ka dhigaya? Dumarkaan ku gadaya. Intaba waa xaaraan, lama ogola. Waxaa la ogolaya gurigaagaan kiraysanaya, waan degaya, caruur baan ku haysanaya. Ha, kaa waa mubaax. Maqaayad baan ka dhiganaya, waa la ogolaya. Geerish baan ka dhiganaya, waa la ogolaya. Wixii mubaaxa waa la ogolaya, waxaan mubaaxayn lama ogola. Saddex, an takuuna manfacat alma'juur macluuma, waxa manfacada aad ka samaysanayso kirada waa in la garanaya. Waa in haddana guriga aad dadka ka kiraynayso waa in la garanaya. Ha, waa beri ama Wadajir baan deganahay, ani guri ku leeyahay, adaan kaa kiraynaya, waraa gurigii kiray haye, Wadajir ku yaalaa, Wadajir mise gurigaa ku taal, gurigayga yaa ka dhex yaqaan? Waxaa ka dhex yaqaan. Shan, an takuuna alujratu macluuma, lacagta lagu kiraysanayna waa in la yaqaana. $200 gurigaa kaaga kireeyey waa ina macluum tahay, la garanaya. Ha, dhibtana haysta waxa weeye, qofkii kiradiiba waxa weeye hebel hebelu ku deganaa, intaasuu ku deganaan jira, ku degana ma jirto, adigu la heshiin ninkii. Lix, an takuuna muddat alijaarati muxadadatan, ha, muddada wax la kala kiraysanayna mid xadidan waa inay tahay. Dhibta jirtaa waxay tahay, gurigaagaan deganaanaya, imisaa deganaanaysaa lama yaqaan. Guriga maadaa askar iska deganaanaysa adigu? Waa inaad kula heshiisaa, tirahdaa: "War, 2 sanaan gurigaa kaa kiraystay, 2 sano waa inaan lagugu imaan karin." Dhibta kaloo jirtaa waxay tahay, Garowga ka jirtoo kale, gurigii aan kaa kireeyey aniga baan oon shalay kaa kireeyey baa beri gabadheeda ila soo hadlaysaa, Boosaaso joogto, waa soo xagaa baxay. Markaasaa reerkii iftada laga qabanaya, waxaa leeyahay, "Baxa, guriga iga baxa, reerkii ay soo socday, lacagtiina waa idin soo celiyey." Sharci maaha, nidaamna maaha.
Nidaamku waxa weye markaan guriga iga kiraysanaysid in horta warqad la kala qorto. Gurigan oo aad iga kiraysatid ammaanu kugu yahay. Hadduu jabo adaa kabaya, hadduu halaabo adaa waxaynaya, waa jeebkaaga. Ha maalintaad ka baxaysa gurigayga sidaan maalinta kugu dhiib asoo aan kaa rabaa. Labo, qodobka labaad la qoray maxay tahay? Waa in muddo la qortaa. Muddadaa kadib, 2 sano kadib, waa ku imaanaya, waxaan ku leeyahay: war gurigii aad iga aan kaa kireeyey hee igaga guur ama wax ku darso, sanado kala qoro, warqad hala kala qorto. Ha nootaayada waxaan u naqaanaa meel dadka lagu dhaco, laakiin maaha, waa meel dadka kala hagta. Sharciga hala raaco insha Allah. Axkaam alijaarati, marka haddii guriga la kala kiraysta maxaa ka dhalanaya? Tabda'u muddat alijaarati min taarikh almuttafaq caleyh bayna alcaaqidayn. Gurigaa la kala kiraystay wuxuu bilaabanayaa kiradiisii muddadii lagu heshiiyey ee ku heshiiyeen labadii wax kala kiraystay. Muddada maalintaasoo gurigaa kiradeeda lacagteeda kugu bilaabatay wey. Labo, yajibu cala almu'ajir tasliimu alma'juuri lilmustajir. Waxaa ku waajiba maalintaas marka qofkii guriga lahaa inuu guriga furihiisii gacanta ka saaro qofkii ka kiraysanay. Saddex, yajibu cala almustajir dafcu lujrati muqaabil tasliim alma'juur wafqa alitifaaq. Ha asigana waa inuu qofkii kirada bixiyaa lacagta, maadaama furihiiba loo dhiibay, furihii ku bedela lacagta dhiib. Afar, yajibu cala almustajir muxaafadat almaajuur. Gurigii waa inaa ilaalisaa, gurigii hee waa inaa ilaalisaa, waa inaad jibin, waa inaad ciyaalkaaga ku fasxin guriga. Ha ammaanu kugu yahay, aakhiriya adduun lagu weydiinaya. Shan, yantahi caqdu lijaarati biintihaa'i lmuddati maxduudatan fi caqdi maa lam yashtarid tajdiiduhu tilqaa'iyan. Ha gurigan goormuu dhammaanayaa kiradiis? Wuxuu dhammaanayaa muddadii ani adi aan kala xadidanay. Muddadii markay dhammaata, haddii aan wax la shardiyaynay in wax lagu daro la cusbaynaysiiyana waa gooni, haddii kalena waqtiga waa dhammaada, waa iskaga guuraysaa. Ha التقويم، ما معنى الإجارة؟ إجارة maxaa la lahaa? اذكر دليل من القرآن الكريم على مشروعية الإجارة. مشروعية إجارة قرآن كريم كم حكوا لها آية. الإجارة نوعان اذكرهما. إجارة waa laba nooc, sheeg. عدد أركان الإجارة. Tiri arkaanta kirada. اذكر ثلاثة من أحكام الإجارة. Sheeg saddex axkaamta ka dhalanaysa kirada. اذكر ثلاث شروط الإجارة. Sheeg saddex shuruudood oo ka dhalanaya kirada. Bimaada yantahi caqdu الإجارة? Goormuu dhammaanaya heshiiska kirada? Wabillahi towfiiq. Casharkayga intaas uu ogyahay. Wasala Allah calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.